Muxaadaradii iyo sheikha ayaa halkii inooga sii socon doonta insha Allahu tacaala. Sheekh, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin Maxamed bn Cabdillah wcala aalihi waasxaabihi tayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Mowduuca sida akha muqadimka uu sheegay, ahmiyatu gadi albasari wa khuduurati itlaaqihi, qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay in indhaha la laabto, xaaraamta laga laabto, iyo dhibka ka imaan kara isha haddii la iska taago oon xaaraamta aan laga laabin. Waxaan ognahay diinteenna Islaamka wax walba oo wanaag uu noogu jiro oo maslaxadeenna iyo aakhiriya adduun ay ku jirto, jirkeenna caafimaadkiisa iyo ruuxda caafimaadkeeda uu ku jiro, Ilaahay uu noo jideeyey. Ama shaygaas waajib ha laga dhigo, ama sunno ha laga dhigo, ama mubaax ha laga dhigo, wax alla wixii mudir ah oo dhibaato aakhriya adduun noole, ama jirkeenna dhibaya, ama diinteenna dhibaya, ama ruuxdeenna dhibaya, ama jismigeenna dhibayana, Ilaahay uu naga xarimay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay xarimay oo muxaramaadka waaweyn ah waxaa ka mid a zinada, walciyaadu billaah. Xaaraamta waaweyn ayay ku jirtaa oo aad iyo aad u foolxun oo sharcigu u reebay. Waxyaalaha la ammaanana waxaa ka mida cifada iyo dhowrsanaanta, qofku inuu sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo cawradiisa inuu meel xun dhigo, inuu maarata uu ka ilaaliyo. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ahlu cifada Qur-aanka waa ku ammaanay, dadkii dhowrsaday, hadday rag ahaayeen iyo rag hadday haween ahaayeenba. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, isagoo inan yar oo dhallinyaro ah, uun dadkiisii aan la joogin, qof edbinaya iyo qof waxu sheegaya midna uusan jirin, ayaa markii walaalihiis ay ceelka ay ku rideen, ee ceelka nimankii musaafiriinta ay kala soo baxeen, ee dadkii reer Masar ay ka gadeen, ninkii iibsaday gurigiisa isagoo jooga ayaa islaamta ay damacday. Waa nin dhallinyaro xoog leh, maaragtay, aad iyo aad u qurux badan, gurigana labadooda keliya ay joogeen. Wa maca daalika Ilaah baa ilaaliye subxaanahu wa tacaala, isaguna Ilaahayba ku kalsoonaaday, naf iyo shaydaan ma aysa qaadin. Ilaahay Qur'aanka ayuu intuu uu noogu sheegay subxaana wa tacaala: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaab waqaalat hayta laka, qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Waraawadatu waxaa doontay allatii huwa fii beytiha can nafsihi. Muraawadadu waxaa weeye qof haweena markay nin ayadu ay baxsanayso. Haalibka waxaweye ragga baa wax baxsada maana haweenka xishooda ka qaalib noqdo, laakiin haweentii wax baxsata ragga waxay u badan yihiin inaysan iscelin karin, qof Ilaahay ka cabsada maahan. Wa qaalat hayta laka, qaala buu tiri, qurunkaan u kaale. Isaga mowqifkiisa muxuu noqday? Qaala macaada Allah, Ilaah baan ka magan galay waxaas, Ilaah baan ka magan galo, Ilaahay wuxuu u golyaha maaha. Midda kalou dhahay innahu Rabbii axsana mathwaaya, ninka gurigaan leh oo isoo barbaariyey waa i wanaajiyey, isagoo i wanaajiyey gurigiisa inaan wasakheeyo sharaf maahan buu dhahay. Haddii aan waxaa sameeyana daalim baan noqonayaa, daalimna ma liibaano, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Qofka daalimiinta oo tacadiya ama xaqa Ilaahay ku tacadiya ama xuquuqda bini aadamka ku tacadiyo ma liibaanaan. Anigana nin dhallinyaraa baan ahay, mustaqbal fiican aakhriyo adduunba raba, marka noloshayda inaan gubo ma rabo dhahay. Sidaa darteed waa uu dhowrsaday. Ilaahay kitaabkiisoo noogu ammaanay. Waa maxay? Qof iskaba dhaaf Inaad gabar baaxsatid, inaad kufsatid, inaad fasaadisid, bal iskaba dhaaf iyadu haddii ay ku soo doonato, inaad Ilaahay ka cabsatid ood Ilaahay aad ku dhowrsatid subxaana wa tacaala. Taas baa Qur-aankan oo kugu soo sheegay inaan ku waansanno. Dhallinyaranimo ay qaadeen lagaa yeeli maayo. Nabi Yuusufa dhallinyaro ahaa, kaa qurux badnaa, kaa xoog badnaa, wamaca daalika waa dhowrsaday, adigana dhowrso. Gabar haddii ay tahana dhowrsatay, Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay. Maryama bintu Cimraan ayuu Ilaahay miisaal nooga dhigay. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala Maryama bin Cimraan: wadkur fi lkitaabi Maryama, kitaabka Ilaahay Maryama xaalkeeda kaga sheekay. Id intabadad min ahliha makaanan shaqiya, makaanan qasiya, dadkeedii ay ka fogaato, meel cidlaa ay tagtay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin malaha caadadii ka soo mayranaysa. Fatakhaduu min duunihim xijaaban, waxbay isku asturta iyadoo mayranaysa. Fa arsalnaa ilayha ruuxana, malaku Jibriilaan u soo dirnay. Fatamahala laha basharan sawiyan, bini aadam uu isaga soo dhigay, malaa'igta tashakul bay leeyihiin. Markay aragtay waa gabar xishoonaysa, waxay tidhi qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, Ilaah baan kaa magan galay, haddii magac Ilaahay iyo taqwo ay ku xijaabayso ha ii soo dhowaanin. Taa maxay ku tusinaysaa? Cifadeeda iyo dhowrsanaanteeda. Dee aragti ay aragtay meel cidlaana ay joogto ayay ka argagaxday. Marka taa waxay ku tusinaysaa gabdhaha in la rabo meel cidlaa iyo nin ajnabi ah inaysaba marna aysa isku cidloonin. Sababto waa maxay? Mar hadday khalwo dhacdo oo qof dumara iyo qof ragoo ajnabiya, sida nabiga oo sheegay, thaalithuhuma shaydaan, saddexeeyu waa shaydaan, shaydaana shar buu ka shaqaynaya. Gabdhaha marka inay ka digtoonaadaan, waa in adeerkay iyo waa ixigaa iyo maanta ma arkaysa waa isu kalsoonahay iyo waa saaxiib iyo qof waxaas ka suurtoobaan ma ahan may. Marba ajaanib hadduu yahay ka fogow. Qaalat inni acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, haddaad taqi tahay Ilaah baan kaa magan galay. Taa maxay ku tusinaysaa? Cifadeeda. Ilahay wuxuu dhahay Maryama bnata alatii axsanat farjahaa. Qur-aanka labadii gaalada ahayd, haweenkii gaalada ahayd oo nabiyaalku qabeen markii la sheegay, Aasiyo iyo waxaa la sheegay Maryamo. Maryamo cifadeeda lagu ammaano, gabadhii cawradeeda ilaalisay, xumi ka ilaalisay inay isqaawiso ama inay xumi ka dhacdo iska ilaalisay. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu zinada waa ceebeeyeen, waana naga reebeen, cadaab aana loogu ballan qaaday. Qofka muuminkaana sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu zinada ka fogaado, cifadana uu ku dadaalo. Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina laa yadcuuna, mu'miniintu waxaa waaye wa cibaadu raxmaan marka laga sheekeeyey, aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa kuwa Ilaahay micigiisa ilaah kala aan baryinoo towxiidka Ilaahay u khallisa. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay xarimana aan dilin. Walaa yaznuuna, aan zinaysan. Qofka muuminka waa qof zina ka dheeraado akhlaaqdiisa. Ilaahay wuxuu dhahay saddexdaas miya, waman yafcal dalik, ninkii saddexdaa mid ka mida sameeya, yalqa ahaaman, cuquubo weyn lowg la kulmaya. Ahaam bimacnaa cuquuba waa iyo cadaab. Wayaklud fiihi muhaana, cuquubadaasna wuu ku waaraya isagoo weliba la ihaanaysay oo sharaftu ka dhacday. Ilaahayna wuxuu ka cabiray subxaana wa tacaala walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, waa wax xun oo aad looga yaqiiqsado, waana jid xun waa. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo dadkiisa wanaagsan, rag iyo haween wixiinba uu ka ilaaliyey. Qofkana waxaa la rabaa Ilaahay inuu ku dheganaado oo is ilaaliyo. Ducada nabiga waxaa ka mid ahayd allahuma innii as'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa hanuun Alla ka cabsi iyo hanuun iyo dhowrsanaan iyo walghinaa, deeqtoonaan. Xumida inaan ka dhowrsado, baryaha inaan ka dhowrsado, wax walboo xun. Waxaa nabiga ducadiisa ka mid ahayd: "Allaahuma innii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi walacmaal walahwaa." Ilaah, waxaan kaa magangalay akhlaaqda la inkiro, camalka la inkiro, hawada la inkiro, wax aad iyo aad u liito. Qofka khayr lana Ilaahay wuu ka xifdiyaa, kadalika mukhliska, kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu kaana min cibaadina almukhlasiin. Sidaasaan xumida uga leexinaa, sababta waa mukhlis. Haddaadba mukhlis aad tahay, Ilaahay xifdinta uu kugu kaalmaynaya. Marka inaan isxifdinno, maadaama zinada la reebay, cifadana maanta ma arkaysaa aad iyo aad sharciga ugu tirtirsiyey dhowrsanaanta, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay wax alla wixii dariiq u ah uu zino gaarsiiyey. Ilaa zinadu wasaa'il iyo waddooyin loo qaaday leedahay, waddooyinkii dhammaabaa la xirxiray. Waxaa ka mid ah asbaabta zinada waddo ah eegmada, qofka cawraadka u eego, raggu haweenka ay eegaan si shahwaa u eegaan, gabdhuhu sidoo kale ragga ay eegaan, suurooyinka iyo musawirada xunkaa foosha xun la fiirsado, haweenkiiyo suuqa maraaya iyo maanta isha lagu maanta ma arkaysaa lagu qalloociyo, waxyaalahaasoo dhan waa wasaa'il zina. Waxaa ka mid ah hadalka jiljilicsan. Saa darteed gabdhaha looma ogola hadal jilicsan inay ku hadlaan. Haweenkii nabiga waxaa lagu yidhi: "Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad." Hadal oo liito oo maanta ma arkaysaa la damci karo ha ku hadlina, ee markaa dadka jiran oo saqajaamiinta markaas ay damcaan. Gabdhihii waxaa la faray xijaab, inaysan jirka bannaynin si indhaha ragga aysan maanta ma arkaysaa ugu soo jeesan ayaa la faray. Sababtu waa maxay? Hadday gabdhaha ay tabaruj ay sameeyaan oon xijaab la qaadan, waxa weeye waa dariiq zino ugu yeera iyo faaxisho ugu yeera oo zinadooda iyo quruxdooda ay bannaanka ay soo dhigaan. Waxaa kaloo la sharciyeeyey guryaha markaad soo gelayso inaa isti'daan ma soo gala, xataa gurigii islaameedoo furan inaada dariishadna ka fiirin, iridda ka fiirin, si aysan ishaadu wax ugu dhicinoo dadkii oo kala daadsan ama aan labisna aysan ugu dhicinin. Saa darteed nabigu waxau dhaha calayhi salatu salaam, qofka haddii uu guri uu soo gelaayo, intuusan isti'daankan yoona ka fiirinin, sababtoo inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Isti'daanka iyo ma soo galaada hoodida waxaa loo sameeyey inaan ishaad wax ku dhicin. Markii horeba intaadan hoodi dhihinba ishaada haddii aad wax ku gado, dee tuug baa tahay. Walidaalika nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu salaam, qof iridaada ama darishadaada kaa soo fiirinayo oo cawraadkaaga iyo gabdhahaaga iyo haweenkaaga fiirinaya, haddaad dhagax fargan intaa ku gatay isha aad ka ridid, laguma haysta buu dhahay. Sababto waa maxay? Lama ogola guryaha in maanta ma arkaysa cawraadkooda in la fiiriyo. Annaga marka mawduuceenna waxaa weeye waa qadul basar, macnaha waxaa indhaha in la laabo loo jideeyey oo loo diiday indhaha in maaragtay lagu taago, cawraadka in lagu taago waxaa loo diiday sababtoo ah waa dariiq zinada loo qaado waay. Balaayoo dhan iyo sharoo dhan meesha ay ka timaado weeye. Saa darteed ayay waxay ka mid tahay sharcigeenna, waxaa ka mid ah hadduu wax xarimayo shaygaas, wax alla wixii wasiilo ah oo lagu gaarayo ayuu marka uu sharcigu joojinaya. Dee waa marka cudur haddii laga rabayo, kansar haddii qofka laga daaweynayo, wax alla wixii kansarka keenaya ama u kaalmaynayso in la joojiyo, soo maaha? Zinada waa cudur oo diini ah oo badani ah oo qaatil ah. Waata hadda aidiska iyo waxa qurunka iyo jabtada iyo wasakhda laga helo adduunyada u xun. Aakharna hadda waaba cadaab wey, oo rasuulku wuxuu soo arkay dadkii zunaaddaa zinaysan jiray, haween iyo ragba, ayagoo qaaqaawan oo meel tannuur ahoo naara ku dhex jiro iskula gubanaya, ee marna naartu ay kor u soo qaadayso afka marka baxmaagaan ay hoos deg ula leedahay. Waa cuquubo aad iyo aad u foolxun wey, iyagoo weliba qaawanoo isku dhex jiraa la gubaaya calashaan shallaytadii Iyo foolxumadii ay samayn jireenaa la xasuusinaya. Waayo, idinkoo caafimaad qaba oo adduunyada jooga oo cifo iyo wanaag heli kara, wasaqdan maxaa idinku watay? Marka waa cudur xun waa aybiskan hadda laga qaylinaayo iyo jabtada iyo wasakhda oo dhan, cadaabka aakhiro ayaa maka xun. Ilaahayna waa ka dhahaya, waxaa qofkii sameeya yudaacaf lahu alcadaabu ayaa loo laalaabay, yukhlud fiihi muhaana. Marka qadulbasar, aragga oo la laabo, maadaama uu ka mid yahay wasiiladii zinada hor istaagaysay, ayuu Ilaahay rag iyo haweenba wuxuu faray araggooda inay laabaan. Alla Suuratu Nuur wuxuu ku yidhi: Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Qul lilmu'miniina, waxaad ku tidhaahdaa, yaguduu min absaarihim, aragyaalkiina laabta oo cawraadkaa ku fiiqinina, wayaxfaduu furuujahum, cawradoodana xifdiyeen. Xifdinta furuuj waxbay inaan la isqaawin oo cawradaada aada dad tusin, iyo inaadan meel xaaraana aada dhigin oo meel xaaraana aadan la aadin. Daalika midkaas inay indhahooda laabtaan, cawradoodana ay xafdiyaan, askaa lahum, u dahaaro badan xagga diintooda, qalbigooda iyo jismigoodaba. Aakhiradana iyadaa u wanaagsan badan, sababto waa ognahay qofka wasakhda adduunyada ku dhex jira annahu mucarad inuu amraad iyo qurun oo dhan iyo wejimadoobaad oo halis u yahay. Aakharana dee iimaankay baabi'inaysa, naar bay sabab u noqonaysaa. Tanuurkaas naartaa in qofkii lagu gubo, labadii qofoo zinaysay in lagu gubo iyagoo qaaqaawan ay keenaysaa, taasna ay fadeexo ay tahay. Gabdhahana Ilaahay waalaad wuxuu dhahay: Waqul lilmu'minaati yagdulna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Waqul lilmu'minaati, gabdhaha waxaad ku tidhahdaa mu'minaadka, yaqdulna min absaarihinna, indhahooda iyaguna ragga ha ka laabteen oo ragga maxaasintiisa isa fiirinin, sababtoo fitnay u keenaysaa. Waxaan jacaylka la dhaho qalbiga haddii uu galo, fitnada qofku iskama celi karo, waa marad. Dadka hadda waa ku heesheesaan jacaylkaana, waxay u moodaan wax fiican inuu tahay. Jacaylku macnaha waxa weeye adiga dhan axmaq buu kaa dhigayaa. Qofkaas maahana Ilaahay ku abuuray iyo diin iyo sharci waa iloobaysaa. Ninkii Majnuun Leyla wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu Leyla maan helo, haddaan rabo jahannamo dhexdeedaba aan ka helo haddii aan rabee." Fiiri, jahannamuu tamaninaya. Marka cishqiga ay ku heesheesayaan ood moodaysa wax fiican waa waali waaye cishqiga, sababtoo qofkaanaa ka tanbadinaa, Ilaah ma yaqaano, walaad ma yaqaano, Qur-aan ma yaqaano, xishood ma yaqaano, wax walbaa ka tegaya. Hadhow nadrada badan cishqigaas qofka waalaya oo saba caqli lahayn, oona diin dhowranaynin, oo aabbihi hooyo iyo walaal iyo midna uusan dhowranaynin, sumco uusan dhowranaynin, waxaas baa ku imaanaya. Wayaxfadna furuujahunna, iyaguna cawradeeda xafideen. Maxaa u dheeraada? Walaa yubdiina ziinatahunna, gabdhaha quruxdoodan yaysan u muujinin, ilaa maa dahara minha, waxa iska muuqda maan. Ilaa maa dahara minha laba ay ku fasiraan. Dee gabadhu si kastoo isu xijaabto, dee qaabkan iyo dharka iyo muuqaalkeeda, humaagteeda, waxuun quruxa waa ka soo baxayaan. Taas culimmadu waa ku fasiraan ilaa maa dahara minha, oo gabadhii marka hore qurux u dhalatay, xijaabkaas hadday qaato oo xataa wejigeeda aan meel looga jeedin, dharkan ay qabto iyo humaagtan wax ziino waa ka soo dhex bixi kartaa. Waxaa kaloo lagu fasira alwajhu waalkafayn, oo wejiga iyo kafaynka, dee kafaynkana labada calaacalood dee shaqay ku qabsanaysaa. Wejigana in la niqaab la qaato sunnaba ha ahaato, laakiin sharcigu waa u banneeyey, khaasatan meelaha dhibaatada badan markii la joogo. Walyadribna bikhumurihinna calaa juubihinna, markay gabdhaha cabuurkooda ay labistaan, khimaar dhuunta ha ku qariyeen oo meeshaan xabadka iyo naasaha korkeeda saa u qariya, si aan wax kuusan aysan meesha uga soo bixin ha ku qariyo. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libuxuulatina, raggooda iyo dadka maxaarimta maahane quruxooda yaysan u muujinin. Marka waxaa loo baahan yahay in indhaha la laabto. Ibnu Kathiir aayadda isagoo fasira wuxuu yidhi: Hada amrun min Allahi licibaadihi almu'miniin. Kan waa amar aayaddaani Ilaahay addoommada oo farayo, an yaquduu min absaarihim camaa xarama calayhim, araggooda ay ka laabtaan waxa uu Alla uu ka xarimay. Falaa yanduruu ilaa ilaa maa abaaxa lahum annadara ilayhim, ma eegayaan wix Ilaahay u banneeyey inay eegayaan maahan, oo markaa ay maxaarimta ay ka laabtaan. Fain ittafaqa an waqaca annadaru calaa muxaramin min hayri qasdin, haddii ay lacala ay dhacdo si keda ah, adoo un meel iska socda, araggaagu inuu ku dhaco qof, falyasrif basarahu, aragga ha soo leexiyo, sariican, si degdega. Kama rawaa Muslim can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radi Allahu canhu qaal: sa'altu nabiya sala Allahu calayh wasalam, nabigaan weydiiyey, can nadrati alfaj'ati, degdegta qofka adigoon iska jirin ayaa indhahaaga uun qof qac ku dhahaya, qof haweena oo qofkii raggaa indhihiisa ku dhacayaan, ama gabadhii qof raga. Qaala: fa amaranii an asrifa basarii, wuxuu i faray isla markiiba dhinac uga leexo, sababtoo middaan hore oo kedada ah oodan adigu ku talagelin Ilaahay taas kuu qaban maayo, laakiin maxaa lagu qabanayaa? Midda aad la sii raacraacdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taqfu, haddaba kicin, maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn inay xalaal yihiin, inay xaaraam yihiin, oo xaaraamta ka fogow. Maxaa dhacay? Ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan, berri waa lagu weydiinaya. Ilaahay xibnahan lixda lixaad, alxawaas alkhamsa, wuxuu noo siiyey inaan ku intifaacno mubaaxaadkeena. Indhaha aan danteenna ku aragno, dhagaha wax wanaagga aan ku maqalno, lisaanka maanta ma arkaysa aan masaalixdeenna kaga hadalno, dikriga Ilaahay ku xusurno, maanta ma arkaysaa gacmaheenna iyo lugaheenna wax wanaaga aan ku taabanno, meel khayrla aan ugu soconno. Amaa inaad marka muxaramaad aad u adeegsato nicmadii Ilaahay lama oggolo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xawaastan lagu siiyey berri waa lagugula xisaabtamaya. Araggan inaad ku cibro qaatid oo aayaadka Ilaahay ku aragtida lagu siiyey maahane, muxaramaad iyo cawro inaad maanta ma arkaysa daba isaagto laguma oggola. Berri marka waa lagugula xisaabtamaya. Ilaa hadda nicmadan waa nala siiyey, waa haysannaa, laakiin ma ahan inay mas'uuliyad darro ay tahay. Marka berri xisaabaa naga dambaysa, qofku xisaabta ka dambeeya waa inuu u diyaar garoobo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi asuduur. Ilaahay wuu og yahay isha wax ay khiyaanayso, oo macnaa dadku isagoon u jeedin waxaa isha ku xadaysa iyo waxa laabta ku jira. Macnaha waa maxay? Qofaa dad isagoo khiyaara la jooga ayaa haddii uu cawro arko, dadku markay is yidhahdaan waa kaa jeesteena, ishow ku xadaa, markii lagu soo jeedana ma fiiran, nin alla dhowriyo shiikho iska dhiga. Ilaahay wuxuu leeyahay ishaada waxaad ku xadaysa waa ogyahay. Ibnu Cabbaas waa uu fasiray aayaddaas, wuxuu dhahay: huwa arajulu, waa qofka yadkhulu calaa ahli lbeyti beytahum, dadow gurigooda imaanaya, wa fiihim ilmar'atu alxasanaa, dad akhyaarow la fadhiya, gurigiina gabar qurxoon baa joogta. Aw tamuru bihim almar'atu alxasanaa, isagoo dad ikhtiyaar la fadhiya ayaa gabar qurxoon soo fadhiisanaysa. Fa idaa qafaluu laxada ilayha, markay dadku ay ka sii jeestaan ishow guluc ku siinaya. Fa idaa fadinuu, markay u baraarugaan lagu soo jeestana, qad nin shiikhoo alla dhowriho iska dhigaa, ishow laabaya. Waqad iطalaca allaahu min qalbihi annahu wadda low iطalaca calaa fajriha, qalbigiisa xumida ku jirta Ilaahay wuxuu ogyahay hadduu heli karo xataa cawrada hadduu daalaca lahaa inuu daalacan lahaa, oo maarata cawrada uu daalaca kari lahaa. Macnaa Ilaahay qalbiga waxaa ku jira waa ogyahay subxaana wa tacaala. Qofkii dhowrsashadu ay daacad ka tahay iyo qofka dadka isku tusaayo qof alla dhowriya iska dhigayo, Ilaahay wuu kala yaqaanaa subxaana wa tacaala. Marka inaan Ilaahay ka cabsanno, xumi jacaylka qalbiga inaan kala dagaalanno, ma garata, xibnahana aan kala dagaalanno. Sababto waxa weeye xumidaan haddaad caadi ka dhigatid hadhow waxay keeni kartaa khaatimo xumo, walciyaadu billaah. Qofku wuxuu caado ka dhigto ayuu ku dhintaa, wuxuu ku dhintaana lagu soo bixiya. Marka waxa ugu daran oo xumida dhibka ay leedahay waxaa weeye Hadhow khaatimada markay tahay, adoo wixii ka daba gagabayo iyo wasaqdii aa laga yaabaa naftii inay kaa dhacdo, walciyaadu billaah, oo tawfiiqda iyo tawxiidka iyo khayrka lagu waafaji waayo. Taasaa macaasida dhibkeeda ka mida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aaduu ugu tirtirsiin jiray in maanta ma arkaysaa indhaha la laabto. Rawa shaykhaani min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam qaal, Muslim iyo Bukhaari waxay ka wariyeen xadiidka Abu Saciidin Alkhudri inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waljuluusa fi duruqaati. War iska jira dariiqyaalka aad fiirsanaysaan, meelaha makhaayadaha iyo baararka oo la fadhiisto oo shaaha lagu cabo, dariiqiina ku toosanoo gabdhihii iyo ay marayaan, iyo dadka masaajidda horteeda iyo markay gabdhaha ay marayaan fadhiisanaya, war meelaha iska jira. Sababtoo waxa weeye dhibaato ayay waxay halis bay idinku tahay. Qaaluu yaa rasuulallaahi maa lanaa min majaalisinaa buddun. Meelaha aan fadhiisanno danaheenna, makhaayadaha hortooda iyo dukaamada iyo dariiqyaalka kama maaranno. Dadku waa shaqaysato, waxbaa la kala iibsanayaa, waa gaadley, qofba qofoo badeeca fiirsanaya, waxunbaa jaanis noloshaa la eegaya, kama maarano. Nabigu waa u cuurdaar, wuxuu leeyahay: fa idaa abaytum ila almajlis, haddii marka aad diiddaan inaad dariiqyaalka fadhiisataan oo danihiinna iyo tijaaradiinna iyo qof aad dan ka leedahay iyo waxyaalaha u soo fadhiisato, fa acduu dariiqa xaqahu, dariiqa xaqiisii siiya. Marka qaaluu wamaa xaqu dariiqi, dariiqa xaqiisi waa maxay yaa rasuula Allahi? Qaala qadu lbasar, midda ugu horreeya aragga la laabo, qadulbasar ugu horraysiiyey. Sababtu waa maxay? Dee gabdhaha waxa weeye iyagoo meel maraayo isha haddii lagu fiiriyo gabadha, waxaa dhici karta intay isku naxdaba inay kuftaba, lugaha isla dhacdo. Meelaha qaarkood masaajidda marka gabdhaha ka soo baxaan, dadkiina meeshay ogyihiin, gabdhihiina masaajiddii ama inay dersi mara ka baxaan, qaar waxaa dhici karta gabdhaha inay u imaan waayaan masaajidka, dadkaa dariiqa intay saa u isaan gabdhaha saa u eegaya. La gabdhaha ma jecla, isha aa ku fiirinaysa gabdhaha way dhibaysaa. Marka isha in la laabto. Wa kafu ladaa, dadka inaada dhibin jidka marayo. Dad waxaa jira, Soomaalida waa taqaana, faduul badantihiin, qofkii meel soo mara waa caaya, arag soo egyahay, arag midkaan xunkaa, arag kan, arag waxaasoo dhan lama rabo in la dhibo dadka ama la caayo ama wax laga sheego. Waalamru bilmacruuf, macruufka in la faro, khayrka iyo wanaagga iyo aadaabta fiican in la faro. Wannahyu cani ilmunkari, qofkii munkar samaynaayana in laga reebo oo khayrka la faafiyo. Macnaha waxaa la rabaa dariiqa haddii aad soo fadhiisato wax dhibaato iyo ado iyo mashaakila inaada keenin, wanaaggana aad maanta ma arkaysa, aad maanta ma arkaysaa aad samaysid. Dad badan waxaa dhici karta inay u haystaan zinada keliya inay farjiga bis uun ay tahay, labadii qof oo xaaraan isugu galmooda inay zinaysteen. Zinada anwaacdeeda waa badan tahay, xibin walba zinada way ka dhici kartaa, haba kala dembi badnaato. Oo zinada farjiga waa midda ugu dembi badanoo xadka uu ka imaanayo, laakiin xibnaha intooda badan zina way ka dhici kartaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam, shaykhaan min xadiidi Abi Hurayra, in Allaha qaal kutiba cala bni aadam nasiibahu min azinaa mudrikun laa muxaalata dalik. Bini aadamka wixii zina oo loo qoray oo qadarka loogu qoray oo zina ah waa haleelaya, wixii laguu qoray way kaa dhacayaan, laa muxaalata. Wuxuu dhahay alcaynaani tasniyaan, labada indhood waa zinaystaan, wa zinaahuma nadar. Marka eegmadan xaaraanta indhaha aad ku qalluufaysid waa zino waayo. Nacam. Waludunaani tasniyaan, labada dhegoodna waa zinaysaan, wa zinuha alistimaac, waxa xun oo la maqlo weeye, oo sheekooyinka iyo waxyaalaha maanta ma arkaysaa haween haweenka iyo qashinka ku saabsan ee ragga haweenka calaaqaadkooda waxaa la dhegaysto waayo, waa dhegaysigaas. Lisaankuna zinaahu lkalaam, hadalka waxa qashinka uu ka hadlaa iyo shukaansiga qaabta daran wey, waxaas wey. Walyadu zinaaha albatsh, gacantuna waa taabashada, dadka haweenka gacmaha la aaday ama haweenka ragga gacmaha la aaday, waxaasoo dhan waa zino wey. Warijlu zinaaha alkhuda, lugtuna waa socodkay u socoto oo maaragtay shaqajaannimada la raadinayo.
Waalqalbu yahwa wayatamannaa. Qalbiga xataa ku sheekaysiga uu ku sheekaysanayo waa zino inteeda la-eg oo lagu qorayo berri. Waa khawaadir waxaa la yidhaahdo. Khawaadirta xun qalbigaaga waa in laga ilaaliya. Waa noo imaan doontaa hadday wax shay xun oo kugu soo dhaco, haddaadan isla markii acuudu billahi min ashaytaan oodan qalbiga ka bixin, fikraday isu beddelay. Fikraddii waxay isu beddelaysaa maanta ma arkaysaa wax iraado inaad wixii doonto, iraadadii camalay isu beddelaysa. Marka waxa dhanba wax kugu soo dhacay ka yimaadaan, wax xun hadday kugu soo dhacaan marka waa inaad bannaanka isaga sii faninaysid. Ibnulqayim wuxuu dhahay raximahullah, wuxuu yidhi: wannadaru aslu caamati alxawaadisi. Dhacdooyinka oo saqajaannimada ah iyo zinada ah meesha ay ka bilaabato asaas ku ah waa eegmada xun ou dhahay, allatii tusiibu linsaana asiibaysa. Fa ina nadrata eegmadu tuwallidu khadratan. Wixii waa eegtay, markaad eegto qalbigay jug, allah qofkaas amaad raadsataa, qalbigay jug ku soo siinaysaa. Uma tuwallidu alkhadratu fikratan, khaadiradii kugu soo dhacday fikrad maanta dhan maskaxda aad ku celcelisay isu beddelaysaa markaas. Uma tuwallidu alfikratu shahwata, fikradii shahway isu beddelaysaa markaas, inaad wixii aad dareentid oo damacdi ood raadisid. Uma tuwallidu shahwatu iraadatan, shahwadii waxay isu beddelay iraado iyo go'aan, alla ilaah waxaas waxaas ka meel gaaro, qashinkaas maanta ma arkaysaa soo sameey. Uma taqwa aliraadatu, iraadadii ayaa xoogaysanaysa, fatasiiru casiimatan jaazima, go'aan rasmiyahay noqonaysa oo qofkii markii wixii uu raadiyo, fayaqacu alficlu walaa bud, marka inuu xumidii uu raadinayay inay dhacdo haddaan Ilaahay hor istaagin. Sidaa darteed wuxuu soo qaatay abyaad uu kaga sheekaynayo nadarka iyo eegmada khuduuradeeda. Wuxuu yidhi: kullu alxawaadisi mabdaha min annadari wa mucdamu nnaari min mustasghari sharari, kam nadratin balagat min qalbi saaxibiha kamablagi sahmi bayna alqawsi waalwatari, waalcabdu maa daama da tarfin yuqallibuhu fi acyuni alciini mawquufun cala alkhadari, yasuru muqlatahu ma dara muhjatahu, la marxaban bisuruurin caada bidarari. Wuxuu yidhi: kullu alxawaadisi, dhacdooyinka dhacdo oo saqajaannimada ah oo zinada ah, mabda'aha bilowgooda min annadari, eegmay ka bilaabato ku dhahay. Si waxaa la midoo dhahay: wa mucdamu naari min mustasqari sharari, dababka kaca oo wax gubagubatooyinka wax yaroo dhimbil yaray ka bilowdaa, madag xataa la xoqay ka bilowdaa. Kam nadratin, intaa eegmo balaaqad gaartay min qalbi saaxibiha, ninkii eegay ama qofkii eegay, rag iyo haween wuxuu yahaba, ay dhaawacday, ka mablaqi sahmi, gamuunku iyo fallaarta u dhaawacdo, taasoo bayna alqowsi waalwatari, xarigga iyo fallaarta marka gamuunka laga soo tiiro ee qofka ay ku dhacdo fallaar sun leh, siday qofka u dhaawacdo, aa ishaa aad waxaa ku fiirisay qalbigaaga dhaawacaysa. Limaada? Ishii baad fiirisay, fikradaa qalbigii gashay, waa isbeddeshay, qashinkiibaad doontay, qashinkiibaa samaysay. Mar xumidaa haddaa ku dhacdana fallaar kugu dhacday aa ka sahlantaas, walciyaadu billaah. Wuxuu dhahay: walcabdu maa daama da tarfin yuqallibuhu fi acyuni lciini mawquufun cala alkhadari. Walcabdu addoonka maadaama daa tarfin yuqallibuhu, intuu ishiisa uu ku gegedinaayo, fii acyunilciini, gabdhaha qurxoon, mawquufun cala alkhadari, khataroo dul taagan yahay, halaagiisuu ku taagan yahay. Ishaan aad saa wax ugu fiirfiirinaysid khataray ku goynaysaa. Marka qofku markuu wax fiirfiirinayo, ama aflaan ha fiiriyo ama gabar hortiisa joogta ha fiirfiiriye, asaga waa ku faraxsan yahay. Yasuru muqlatahu, ishiisa wuxuu ku farax gelinayaa maa dara muhjatu, wax naftiisa dhibayo. Ishu marka waxaan fiirinaya qofka wuxuu leeyahay waa istiimaya, waa raaxaysanaya, laakiin naftaaday dhibaysaa kulaha. Laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Marka farxad dhibaato kuula soo noqotay soo dhoweyn ma leh, faa'iide ma leh uu leeyahay. Wuxuu Ibnulqayim waa sii wuxuu dhahay: fa ama laxdaatu, eegmada oo qofka hadba isha ku gedginaayo, fa hiya raa'idu shahawaat, Shahwada iyadaa horseed iyo sahan u ah. Wa xifduhaa, indhahaaga inaad ilaalisina, aslu xifdi alfarji, farjiga oo la ilaaliyo. Faman adlaqa basarahu, qofkii araggiisa tuura, awradahu mawaarid alhalakaat, meelo xunoo googeeya. Sababtoo nabigu waxau dhahay: laa tutbicu nadrata nadrat, eegmada ha iska dabageynin, fa inamaa laka aluulaa, adigoo iska socda midda hore qacaad ku siisa laguma haysto, laakiin walaysat laka alaakhira, mid dambe ma lihid. Marka maadaama zaman aan ku dhex jirno, waagii hore dafiiradu waxay ahayd gabar un dariiq socota, soo maaha? Dee telefisoonkii, joornaaladii, maanta YouTube-kii, Facebookii, maaragtay, waxaan internetkii, balaayadan Viberkii, waxaasoo dhan labadii qofoo live ah masawir soo gudbi kara, soo maa? Qofka isagoo sariirtiisa jiifa oo balaayo oo dhan halkaas ka daawo kara, soo maa? Marka in la is ilaaliyo waay. Waxa shabaabka kharibaya, khaasatan dhallinyarada, ee aalaadkan maanta ma arkaysaa iyo telefoonnadan touch screenka lagu ebteleeyey, iyo hadda dhallinyaro keliya maana, macalwaayeelka waa lagu ebteleeyey, khatar aad iyo aad. Marka hore markaad un telefishoor fiirsanaysayd, laakiin hadda sariirta isagoo jiifa uu baalka uga jira, soomaan qofkii. Marka in indhaha la xafito oo la is ilaaliyo, sababtoo waxaani aakhiradaada ayay baabi'inayaan. Weliba waxaa ugu daran cinda alkhawaatim, khaatimada ayay kaa baabi'inayaan. Sababtoo wuxuu yidhaahdaa dadka khaatimada ay ka halowdo, Ilaahay khaatimada ha noo sameeye. Khaatimada waxa leeyahay waxaa ka mid ah dasiise xun iyo wax xun oo qalbigiisa ku jiray, macaasi aad daa'imi jirtay, balaayo aad samayn jirtay, wixiibaa markaas kansar camalay kugu soo noqonayaan oo diintaadii fasaadi kara. Ilaahay indhaheenna iyo araggeenna iyo cawraadkeenna Allah noo xafido. Ducada nabiga waxaa ka mid ahayd: Allahuma innii acuuduka min shari samci, Ilaahu maqalkayga shartiisaan kaa mangalay, wa min shari basari, araggayga shartiisa, wa min shari qalbii, qalbigayga shartiisa, wa min shari lisaani, carabkayga shartiisa, wa min shari maniyi, manidaada iyo xawadaada inaad meel xun dhigto ayaan kaa magan galay. Ilaahay hana xafido, aana dadaalno in sha Allahu tacaala. Wsala Allahu calaa Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam.